Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeeda ilahaantii meelkastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada walaalka warteedna halka naga dabasoo waa kanaalkeena Reer Tube. Fadlan haddaa ku xusubtay kanaalka, sidii noo caadadaha, subscribe saara kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose nagula wadaagsan. Si kastoo aataa asxaabta qaaliga, mar labaad muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalan hore uga hadlay ayaan rabaa iminkana inaan ka hadlo, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan arooska Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa Ayaan. In badan baan ka hadlay muuqaalka, caawana sababtii sabab ka duwan ayaan rabaa inaan uga hadlo. Kole runaantii Cabdirasaaq Anshax wuxuu ku qabtay magaaladaasi Jigjiga arooskiisa. Dad badan baa isweydiinaysa, hore idinku soo sheegay sabab uu Jigjiga ugu qabtay. Dad badan baa maskaxdooda iyo niyaddooda ay waxaysay bal inuun cid idinka jahil saarta may timaado muuqaalkan sababta uu Jigjiga arooskan ugu qabsaday iyo heesahan uu ka qaadayo ee qaabkan ah. Yacni aroos iyo madal aada u farxad badan baa la joogay, maxaa keenay heeso yacni calaacala oo tiiraanya oo murugo xambaarsan inuu arooskiisa ka qaado? Bal waxaan rabaa muuqaal yaroo gaaban ama tuducyo yaroo gaaban hees uu ka qaaday arooskiisa inaad ila soo aragtaan asxaabay, kadibna aan bal heestaasi waxyaalo badan idinka fahansiiyo asxaabta qaaligay. Waatan.
Noqday sidaad u tidhi, dartii xabsiyaan geli dimaayo, sidaad u tidhi, dartii xabsiyaan geli ayaa bulshada u duruus.
Ereyada aad aragteen ee ah dabcan heesta ku jira "Maxaad aawaday xabsi u mudatay ee aad tidhi deen maayo", adu ereya noocaasa ku jira oo aada iyo aada u mug iyo miisaan culus oo dad badan maskaxdooda iyadooda ka guuxaysay. Maxaa kalifay heesa noocana inuu arooskiisa ka qaada Cabdirasaaq Anshax? Bal waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo asxaabteed qaaligay qisada dhabta ee Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa Ayaan, intan anigu ka ogahay ee intaanay labadoodu arooskan dhigan ka hor isoo gaadhay, laakiin aan doonayay inaan arooska la sugo, ayaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo ee asxaabay soo yaaca. Okay, kolley run ahaantii qoys kasta iyo family kasta oo qurux badan oo adduunyada ka dhisan ama magaaladan ay ku noolnahay ka dhisan, dee wiil iyo gabadh, dee kolley qoysasku way iskugu jiraan, rag iyo dumarbaba. Dabcan kolley runaantii Ayaan waa qof aan intan ogahay, maasha Allah, iyo aad iyo aad u dabeecad fiican, qurux badan, qoys aad iyo aad qurux badanna ka dhalatay. Cabdirasaaq Anshaxna sidoo kale waa wiil fanaana, sidoo kale isagu laftiisu intan ogahay iska afgaaban, walow uu leeyahay laba xaasoo hore in dee maasha Allah uu xaaska noqonayo xaaskiisii saddexaad sidaan jecelahay. Dabcan hooyadan yani ama hooyadii dhashay caruusadan cusub ee Ayaan ayaa markii koowaad waxay doontay si ay kula talisay xaas yani inanteeda aan idhaahdee in uu Cabdirasaaq Anshax yahay qof reer kale leh kastoo Soomaaliyeedna waxay inanteeda la jeceshahay wiil ama yani nin aan qabin reer hore aan lahayn oo aan ubad hore soo dhalin. Dee hooyo kasta oo Soomaaliyeed qaabkaasi ayay ula jeceshahay inanteeda. Dabcan kule runaantii iyada oo uga digaysa oo le hooyo kuma anfacayo wiilkan yani dumarkan kale qaba ee uga digtay. Adigu anyway marxalad aad iyo aad u tiro badan ayaa jacaylkan dhaxalka galay laga soo maray, oo ah in laysku diido labada qof, in Cabdirasaaq Anshax iyo Ayaan la kala fogeeyo, ay hooyadii dhashay ama familigii dhalay inantan ay ku yidhaaheen sababo noocaasa. Koley hooyooyinka Soomaaliya ama qoysaska Soomaaliyeedna dabcan raggeena fanaaniinta ama wiilasha fanaaniinta aad iyo aad baa loo fogeeyo, walow fanaaniin aad iyo aad u qiimo badan oo dad fiicaniba ay fanka ku jiraan, laakiinse muwaahiban ama yani waxaynu u dhalanayba ah qofku hadduu fan galo inuu yani uu yahay fanku meel qurana ama faqsiya ama xumaan joogto. Iyadoo hooyadan Soomaaliyeed uga digaysa inanteeda ayaa waxay ku tidhi: "Hooyo, qofkan kuma anfacaya ama wiilkan kuma anfacaya, ee bal qof kale oo noloshaada kaafiyi kara oo kafayn kara soo xulo, waan kugu daraya." Anyway, gabadhan Soomaaliyeed ama Ayaan ayaa waxay ku madax adeegtay oo ay odaygeeda noqdo Cabdirasaaq Anshax, iyada oo xitaa la isku dayay heer in la xoro iyada lafteeda oo loo jaro muddo 6 bilooda oo xadhiga. Anyway, beer wax dhala weeye. Hooyadii dhashay Ayaan markii ay dareentay ama markii ay ogaatay in aanay haddii ay xabsi xitaa u mudato ay kala qiimo badan tahay yacni xaajigeeda ama jacaylkeeda markaasi ay rabto inay nolol la wadaagto, ayaa hooyadan waxa ay go-aansatay in ay u fasaxdo oo ay Yacni u ogolaato in uu arooskoodu dhaco oo ay weliba si sharaf leh ay isku guursadaan. Anyway, adigu qaabkaasi ayuu jacaylku ku soo bilaabmay, sidaas iyo marxaladaasna wuu soo maray. Adigu asxaabteeda qaaligay, dad badan baa niyadooda iyo maskaxdooda waxay kusoo dhacayay bal Cabdirasaaq Anshax iyo Ayaan malaa si yaroo dhib yar leh oo aan yacni rafaad badan laga marin ayay isku heleen, laakiin sababtu sidaasi maaha, way ka duwan tahay. Waxay ugu dhibtoodeen jacaylkooda inay yacni ishelaan, inay ishantaan, inay nolosha isku calfadaan. Muddo badan ayay soo jiitamisay sheekadan ama xidhiidhkan jacayl ee Ayaan iyo Cabdirasaaq Anshax. Sidoo kale Cabdirasaaq Anshax waxaanu kula talinaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ku waaninaynaa, maadaama uu yahay qof yani reere kale leh oo heeso badanna u qaaday, uu yidhi: "Dugsiye allow qof maxay daalka iga biisha, deymo qurux ilwaad loo indhaha duwatay wiilkooda iyo dooralahayo." Heestii ku xigtayna yidhi "Waan helay." Hees saddexaadna imika uu leeyahay "Aawaday xabsi baad u mudatay." Adigu waxaan odhan karnaa waxa weeyaan, waxaan idhaahaba garamayo, waa actarkii sanadka. Kolley maalinba maalinta ka dambeysa marxalad aada iyo aada ka duwan marxaladihii hore ayuu ninkan isagii ina baraya. War adigu qisada jacayl ee Cabdirasaaq Anshax iyo Ayaan qaabkaasi ayay u dhaceen. Ugu dambeyn arooskooda wuxuu ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Muuqaalka muuqaalkii ku horeeyey ayaan idinkula wadaagay, laakiin heestan imika cusub ee uu soo geliyay Waqal ayaan isdul taagaynaa, sababta heestan kaliftay iyo sababta dhalisay iyo qisada jacayl ee Ayaan iyo Cabdirasaaq Anshax. Hamoodina mid malaawaala, waa mid xaqiiqa oo run ku salaysan. Waxaan halkan idinku soo gudbinaya soo meedaan fahmin. Anyway, asxaabteeda qaaliga, ima jeclay inaan muuqaalka ku dheeraado. Waxaan rabaa qisada Cabdirasaaq Anshax iyo Ayaan in insha Allah abwaano aad iyo aad u tiro badan ay heese ka sameyn doonaan, ay gabayo iyo suugaan aad iyo aad u ballaaran ay ka tirin doonaan. Bal kuwaana waanu sugnaa. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka raaligelinaya haddii aan hadalkeeda ku badiyey. Kaaga codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saarto haddii aad nagu cusub tahay ood soo dhawaato. Keligii idima soo dhaweynaya, asxaabta idinka sii horeysay ee ku xidhneed Aryar Tube na way idina kii soo dhaweynaysaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelka. Kanaalku waa kanaalkiini, laydinkama laha. Welcome baan idin leenahay. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad like noo saartaan, sii share garisaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Waa inaga muuqaalka ku xigin ku kulan. Waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.